Isu soo bax lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday xerada Haqardheera, iyadoo si aan caadi ahayn bishan oo dhan ay ugu damaashaadayeen ixtifaalka mawliidka dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayagoo muujinaya shaacirta diinta Islaamka. Waxaana gebi ahaanba looga kala imaaday xafladani weyneed xaafadaha waaweyn ee ku yaala xerada Haqardheera, islamarkaana doonayay in ay dhegaystaan siirada rasuulkeeni wanaagsanaa iyo weliba ammaantiisa. Waa kuwan culamo udiinkii goobta ku soo jeedisay muxaadarooyinkii ku saabsanaa ixtifaalka mawliidka.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ixtifaalaadkan lagu xusayo ama lagu xusuusanayo oo la isugu yimaado, culammada Islaamku dhexdooda mashhuur buu ka yahay, weliba muddo aada u dheer. Wax shalaya maanta bilowday ma ahan, muddo aada u dheer buu socday ijtimaaca. Markii la yidhahdo ixtifaalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, arrimaha muxtawiyaadkiisa uu ka kooban yahay ilaa afar shay u weeye. Midda koowaad waxay tahay waa ijtimaacan laysu imaanahayo oo la isugu imaanayo in wax la kala faa'iidaysto oo diinta Islaamka wax la ysaga sheego. Waa mid taas waa kow.
الله نبيه صلى الله عليه وسلم صفات الجمال والكمال. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa waxa uu u jamciye, u kulmiyey sifaadka tusaya jamaalka iyo kamaalka.
Waad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Jacaylka rasuulka ee la isugu imaanaya, idinka nebigu waa nebigiiniye, qayb aad uga qayb qaadanaysaan. Marka qaybta aad qaadanaysaan waad ku mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan
Baa loo imaaday si wanaagsan, haddana oo nabada ha loo laabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan iska ilaalino, insha Allah, wax kasta oo keeni kara muxuu ahaa arrin aan fiicnayn, maadaama cibaadaha ku jirno oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan weyney.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ahayd mid khatan looga dhigayey muxaadarooyinkii bishan oo dhan soo socday. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, KGS Canal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.